Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Fadaa'il alqur'aani alcadiim fi sunnati saxiixa, waa darsigeennii lixaad, xaalu nabiyi sala allahu calayh wasalam maca alqur'aani fii Ramadaan. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xaalkiisu sida uu ahaa oo qur-aanka uu la noolaa bisha Ramadaan marka la gaadho. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, isagiiyo aabbihiiba Allaha ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa, bilkhayri, khayrka midka ugu degdega badan buu ahaa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, inta uu yahay midka ugu deeqsisan buu ahaa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda markuu joogo nebigu, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmayo nebigu sala allahu calayh wasalam. Yalqaahu wuu la kulmayey Jibriil kula leylatin, habeen kastoo fii Ramadaana, Ramadaan ka mida ayuu la kulmayey, xataa yansalikha, ilaa Ramadaan uu baxo. Yacridu wuu u bandhigayay calayhi nebiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa Jibriil dushiisa u bandhigayay alqur'aana, qur-aanka. Faidaa laqiyahu Jibriilun, Jibriil markuu la kulmo, kaana wuxuu ahaan jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ajwada bilkhayri, khayrka midka uga degdega badan, min ariixi almursalati, dabaysha la diray midka khayrka uga degdega badan buu ahaan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Bukhaari baa warinaya, akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu wamuslim wabni Xibaana wabni Khuzayma waaxmed walbayhaqiyu fi shucabi aliimaan. Can Faadimata binti rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam radia allahu canha qaalad waxay tidhi: asara wuu siraystay ilaya xaggayga annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa iigu siraystay oo hadal buu hoos iigu sheegay oo ila faqay dhegta. Ina Jibriila, Jibriil, kaana wuxuu ahaa yucaaridunii alqur'aana, qur-aanka ayuu ii soo bandhigayey, kulla sanatin, sanad kasta, maratan, hal mar buu ii soo bandhigay oo igu dul akhrinayo. Wa inahu Jibriil caaradanii, wuu ii soo bandhigay, alcaama, sanadka wuxuu ii soo bandhigay, maratayni, laba jeer buu ii soo bandhigay. Walaa uraahu, umana arko sanadkan laba jeer in qur-aankii la ii soo bandhigay uma arko, ilaa xadara ajali, ajashaydii inay soo xaadirtay, geerideydii inay soo dhowaatay mooye wax kale uma arkayo. Wa innaka adigu awalu ahli beyti, ahlu beytkayga midka ugu horeysaa tahay oo lixaaqan biya isoo haleelaysaa, qofka ugu horeeya qaraabadayda ka mid ee soo dhinta ee isoo haleeli doontaad noqonaysa. Fa bakaytu, markaasaan ooyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: amaa tardayna, miyaadan raalli ku noqonayn, an takuunii, inaad ahaato, sayidatu nisaa'i ahli iljanna, jannada ehelkeeda dumarka jannada gelaya sayidadooda inaad ahaato oo madax u noqoto oo boqoradu noqoto, miyaadan raalli ku noqonayn? Ow nisaa'i almu'miniina, ama dumarka mu'miniinta oo dhanba jannada inaad madax ugu noqoto miyaadan rabin? Fadaxigtu, markaasaan qoslay bay tidhi, lidaalika, arrinkaasaan ku qoslay. Markii horena way oyday, markii dambena qosol. Markaasaa Caaisha weydiiso, waxay tihi: Nebi Maxamed wuxuu kugu khaas yeelay sirtii dumarkiisa ayuu kugu khaas yeelay, adiguna marna waad qoslaysaa marna waad ooyeysaaye, bal waxa kugu dhacay noo sheeg, ayay tiri. Markaasay tiri: sidaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh igu yidhi. Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu waaxmed wamuslim wabni Maaja. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka waxaa laga qaadanayaa bisha Ramadaan marka la gaadho qur-aanka inuu si gaara u daryeeli jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sanadkii uu dhimanayeyna rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba jeer qur-aanka loo soo bandhigay. Fadli duuli lqiyaami bilqur'aani fii salaati alleyl, fadli duuli lqiyaami, istaaga dheer fadliga uu leeyahay.
Bilqur'aani, qur'aankii lagu istaago, istaag dheer lagu istaago, fii salaati leyli, salaada habeenkii la tukanayo, in qiraa'ada la dheeraysto oo waqti dheer la taagnaado, fadliga ay leedahay. Wa can Tamiim Addaari radia allaahu canhu, Tamiim Addaari waxaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man qara'a, ruuxii akhriya, bimi'ati aayatin, 100 aayadood, fii leylatin, habeen dhexdii ruuxii ku akhriya, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, qunuutu leylatin, habeen istaaggii baa loo qoraa. Ereyga qunuut macaani badan baa loo isticmaalaayo. Macnihiisa waxaa ka mid ah addaaca, waxaa ka mid ah alkhushuuc, waxaa ka mid ah wasalaa, waxaa ka mid ah alqiyaam. Haddana waxaa looga jeedaa qiyaamkaasaa looga jeedaa. Man qara'a, ruuxii akhriya, bimi'ati aayatin, 100 aayadood ruuxii akhriya, fii leylatin, habeen gudihii ku akhriya, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, qunuutu leylatin, habeenkaa istaagiisii baa loo qoraa, habeenkaasoo dhan inuu cibaado u taagna. Akhrajahu alimaamu Axmed baa soo saaray, wallafdu lahu, wannasaa'iyu fi lkubraa, wa camal alyowmi walleyla, wabni suniyi fi camali alyowmi walleyla, wabni Abi Caasim fi alaaxaadi walmasaani, wadabraaniyu fi lmucjami alkabiir, wamusnad ashaamiyiin, wadaarimi, wasaxaxu alalbaniyu fi saxiixa 644, wasaxiixu aljaamic 6468, waxasanahu Shucayb Alarnaa'uud fi haamish almusnad 16958. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma, Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qaama, ruuxii istaaga, bicashri aayatin, 10 aayadood ruuxii ku istaaga oo 10 aayadood habeenkii salaatuleylkii ku tukada, lam yuktab, lama qoro, min alkhaafiliina, kuwa Ilaahay hilmaansan looma qoro inuu ka mid yahay. Yacni waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: walaa takuunanna min alghaafiliin, kuwa Ilaahay hilmaansan ee moogoon Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka mid noqonin. Man qaama, ruuxii istaaga, bicashri aayaatin, 10 aayadood, lam yuktab, lama qoro, looma qoro, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay hilmaansan inuu ka mid yahay. Waman qaama, ruuxii istaagay habeenkii ku tukada, bimi'ati aayatin, 100 aayadood ruuxii ku tukada, kutiba, waxaa loo qoraa, min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeca ee mudiiciinta inuu ka mid yahay baa loo qoraa. Ruuxii ka sii badiya, waman qaama, ruuxii istaaga, bialfi aayatin, 1000 aayadood ruuxii ku tukada, kutiba, waxaa loo qoraa, min almuqandariina, kuwa ajarka badan helaya, ajar badan oo weyn baa loo qoraa. Qindaarka waxaa la yidhaahdaa ajarka aada u weyn baa, waxaa la yidhaahdaa xoolaha badan baa la yidhaahdaa, laakiin hadda ajar weyn baa looga jeedaa. Wa aataytum ixdaahunna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an, waata dumarkii meherka wixii loo siinayay marka Ilaahay ka warramayay uu yidhi: haddaad siisaan xoolo badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxba ha ka qaadanina. Wa aataytum ixdaahunna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an. Halkan waxaa loola jeedaa marka qindaarka waxaa loola jeedaa ajar weyn baa loola jeedaa, yacni min aladiina uctuu qindaaran ay min alajri, ajar weyn baa la siiyey. Waman qaama, ruuxii istaaga, bialfi aayatin, 1000 aayadood, kutiba, waxaa loo qoraa, min almuqandariina, kuwa ajarka badan loo qoray, ajar weyn la siiyey. Abu Daauud, akhrajahu Abu Daa'uud baa soo saaray, wallafdu lahu, wabni Xibaan wabni Khuzayma, wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi sunani Abi Daauud wafi saxiixi aljaamici asaqiir 6439, wa silsilati saxiixa 642, waxasanahu Shucayb Alarnaa'uud calaa saxiixi Ibni Xibaan. Alquraa'u min asaxaaba, saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadkii quraada ahaa, qur-aanka way wada yaqaaneen, laakiin dadkii takhasuska gaara qur-aanka u lahaa ayaa si gaara loo tilmaamaya. Wa can Masruuq bni Alajdac waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, na'tii, kuwa u taga, Cabdallaahi bni Camrin radia allaahu canhum, Cabdullahi bni Camr baanu u tegayn, Ibni Caas, fanataxadasu, waanu sheekaynaynay, ilayhi, xaggiisaanu u sheekaynaynay, waa la sheekaysanayna. Fadakarnaa, waxaanu sheegnay, yowman, maalin, Cabdallaahi ibni Mascuudin baanu ka sheekaynay iyo xalqadiisa cilmiga laga barto iyo dadka u taga.
Faqaala wuxuu yihi: laqad dakartum, waxaad sheegteen, rajulan nin baad sheegteen, laa asaalu aanan ka suulin, uxibuhu inaan jeclahay, bacda shayin shay ka gadaaloo samictuhu aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam. Cabdilaahi bni Camr bni Caas markii Cabdillaahi bni Mascuudba la soo qaaday buu yidhi: waxaad sheegteen inaanan ka suulayn inaan jeclahay, wale ninaan jeclahay baad ka sheekaysay. Samictu rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh, isagoo nebigu uu leeyahay: khuduu lqur'aana, qur-aanka ka qaato, ka barta, min arbacatin, afar ka barta, min ibni Umu Cabdin, ina Umu Cabdi waa Cabdillahi bni Mascuude, qur-aanka ka barta. Fabada'a bihi, wuu ku bilaabay. Wa Mucaadi bni Jabalin, Mucaadi bni Jabalna qur-aanka ka barta, aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam. Wa Ubayi bni Kacbin, Ubayi bni Kacbna qur-aanka ka barta, iyo wa Saalimin mowla Abi Xudayfa, iyo Saalim ninka la yidhaahdee Abi Xudayfa ninka la yidhahdo uu xoreeyey. Shantaa nin qur-aanka ka barta. Umu Cabdi waxaa loo yidhi, waxaa loogu naanaysa hooyadii baa waxaa lo odhan jiray Umu Cabdi binti Cabdiwuddin ibnu Suwa, yacni Ibnu Suway, min Bani Zuhra qabiilada la yidhaahdo ayay ka mid ahayd. Maxaa loogu khaas yeelay saxaabadu maadaama qur-aanka ay yaqaaneen? Culimmadu waxay yidhaahdeen sababtu waxaa weeye ana haaulaa'i akharu dabdan lialfaadihi, dabdinta qur-aanka alfaadiisa la dabdiyay ku badnaayeen, wa atqanuu liadaa'ihi, gudashadiisana dadka ugu sugidda badan bay ahaayeen. Wain kaana kayruhum afqahu fii macaaniihi minhum, qayrkoodba fahamka qur-aanka ha ka badiyeen, sida Cumar iyo Abubakar iyo keyrkoodba. Aw lianna haaulaai alarbaca tafaraquu liakhdihi minhu sala allahu aleyh wasalam mushaafahatan, ama afartani waxay u tafaruqeen nebiga afkiisa inay qur-aanka ka qaataan, laakiin saxaabada kale waxay ku kaaftoomi jireen maadaama meesha aanu joogin dadkii nebiga ka soo qaatay qur-aanka inay ka sii qaataan. Iqtasaruu yani calaa akhdi bacdihi min bacdi ayay ku kaaftoomi jireen, lianna haaulaa'i tafaraquu lian yu'khada canhu, kuwan waxay u tafaruqeen qur-aanka in laga qaato. Ow annahu araada, ama wuxuu doonay, aliclaama, inuu ogeysiiyo dadka, bimaa yakuunu waxa ahaanaya bacda wafaatihi, dhimashadiisa ka gadaal, oo min taqadumi haaulaa'i, kuwaas inay ka horeeyaan, alarbacati ee afarta ah, iyo wa tamakunihim, inay u suurtagal tahay, wa annahum iyagu aqcaduu, inay yani markaa u fadhiisanayaan oo uga fadhi badan yihiin, min kayrihim keyrkood, fii dalika arrinkaa, falyu'khad, ha laga qaato ujeeda, canhum xaggooda. Imaamu Muslim baa warinaya, walafdu lahu, walbukhaariyu watirmidi waaxmed walxaakim fi lmustadrak. Fadlu bacdi asuwari waalaayaati, fadli suurati alfaatixa, fadliga ay leeyihiin suuradaha barhkooda iyo aayaadka. Wuxuuna ku bilaabay fadli suurati alfaatixa, suuradda faatixada yacni fadliga ay leedahay. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nebiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, fii masiirin, socod buu ku guda jiray. Fanasala, wuu degay. Famashaa rajulu, nin baa socday oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, ilaa jaanibihi, dhinaciisa ayuu socday, nebigu hareer soconayay. Faltafata, wuu daymooday, ninkii buu fiiriyey nebigu, ilayhi xaggiisa. Faqaala wuxuu yihi: alaa ukhbiruka, ma kaaga waramaa, biafdali alqur'aani, qur-aanka midka ugu fadli badan miyaanan kaaga warramayn? Qaala wuxuu yihi, fatala, wuxuu akhriyay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda ayaa qur-aanka ugu fadli badan. Aayad ahaan marka la tilmaamona aayatulkursi baa ugu fadli badan. Akhrajahu Ibnu Xibaan wallafdu lahu walxaakim fi lmustadrak wannasaa'iyu fi sunani alkubra walbayhaqiyu fi shucab aliimaan wadiya'a fi lmukhtaara wannasaa'iyu fi camal alyowmi walleyla. Qaala alxaakimu saxiixun cala shardi Muslim, waaqarahu aldahabiyu waqaala adiyaa fi lmukhtaara isnaaduhu saxiix, wasaxaxahu alsiyuudiyu fi ljaamici asagiir 1288, wasaxaxahu alalbaniyu fi silsilati asaxiixa 1499, wa saxiixi aljaamic 2005, wasaxaxahu Shucayb alarnaauut fi saxiixi Ibni Xibaan 774. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana naasan, dad oo min asxaabi nabiyi sal allah aleh wasalam, dad asxaabtii nebiga ka mid a ayaa atow, waxay u yimaadeen, calaa xayin, qabiil oo min axyaa'i alcarabi, qabiilooyinkii carbeed ka mida. Falam yaqruuhum, maanay marti soorin. Saxaabadii way ka seexdeen qoladaas.
Dadku moogtahay martisoorka iyo gobonimada waa lagu kala fiican yahay. Laba ninoo walaala ah baa laga yaabaa ninna inaan loo hoyan oo aabbe iyo hooya wada dhaleen, oo la yidhaahdo hebel ha noo hoyna, ninna la yidhahdo hebel hadduu reerka ka maqan yahay wallaahi caawa waxa weeye waxbayna tari maayaan. Falam yaqruuhu maanay marti soorin. Fa baynamaa goor oo hum iyagu kadaalika sida ay ku sugan yihiin qoladii Carabta ahayd ee ka seexatay, id waqti ludiqa la qaniinay sayidu ulaa'ika, kuwaas ugaaskoodii baa la qaniinay, bahal hoosaa ugaaskoodii qaniinay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen intay nimankii martida ahaa ee saxaabada u yimaadeen, hal macakum la jirkiinna ma ahaaday min dawaa'in wax daawo ah ma haysaan, aw raaqin ama tufmo, mid tufmo noogu tufayaa ma jira? Faqaaluu waxay yidhahdeen innakum idinku lam taqruuna namaydaan marti soorin, walaa nafcalu ma samaynayno xataa tajcaluu lanaa ilaa aada noo yeeshaan juclan mushqaayad ilaa aada noo yeeshaan. Idinba waad naga seexateenoo namaydaan marti soorine, annaguna qur-aanka idinku akhriyi mayno ilaa aad waxna siisaan oo noo sheegtaan. Fa jacaluu waxay u yeeleen lahum iyaga qadiican gobol oo min ashaa'i adhiya, gobol adhi ay kula heshiiyeen, 30 neef oo adhi ah ayaanu idin siinaynaaye balkaalaya ninkan noogu soo tufa. Fa jacala wuxuu gudagalay Abu Saciidkii weeye yaqra'u inuu ku akhrinayo biummi alqur'aani, qur-aanka hooyadii, suuratu alfaatixa. Qur-aan badanba kumuu akhriyina, ilaan qur-aanka Ilaahay waxa weeye waa shifaa, meel kastoo la akhriye suuratu alfaatixuu ku akhriyay. Wayajmacu wuu kulminayey busaaqahu candhuuftiisana wuu kulminayey, wayadfilu wuuna ku tufayo, yani buu lahaa saasuu ugu tufay. Fa atow way la yimaadeen, fabara'a waa bogsooday ninkii. Fa atow way la yimaadeen oo way u keeneen bishaa'i adhigii bay u keeneen. Adhigii markay Abu Saciid iyo raggeedii loo keenay, faqaaluu waxay dhaheen laa na'khuduhu qaadan mayno xataa nas'ala nabiya sal alla alay wasalam, nebiga ilaa aan weydiinno. Fasa'aluuhu markaasay weydiiyeen xalaal ma noo tahay? Fadaxika wuu ku qoslay nebigu waqaala wuxuu yidhi wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey annahaa faatixadii ruqyatun tufma inay tahay? Khuduuhaa qaata, waa idiin xalaal oo idiin bannaan tahay. Wadribuu liya anigana ii yeela bisahmin leeb ii yeela, qayb aniga qayb iga siiya. Waxaa la yidhaahdaa tan oo kale tadyiiban likhaadirihim, qalbigooda ayuu wanaajinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu albukhaariyu waa soo saaray, wallafdu lahu wamuslim waaxmed walbayhaqiyu fii shucbi aliimaan wabni Xibbaan, intaasoo dhan way soo saareen. Can Abi Saciid bni lmacalla, Abi Saciid ibni lmacalla waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanaya, fadacaanii nebiyu sal alla alay wasalam, nebigaa ii yeeray oo ii wacay, falam ujibhu maanan ajiibin, maxaa yeelay salaad baan ku jiraa, nebiguna waa ii yeedhay. Qultu waxaan idhi yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi, markaan salaaddii ka baxay, innii anigu kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanaya. Qaala wuxuu yidhi alam yaqul illaahu, waa la haystaa, sow Ilaahay ma oran subxaana wa tacaala istajiibu ajiiba lilaahi alle subxaana wa tacaala iyo walirasuuli rasuulka ajiiba, idaa dacaakum markuu idiin yeedho rasuulku limaa yuxyiikum waxa idin noolaynaya markuu idinku yeedho, maxaa ii ajiibi weyde? Uma qaala wuxuu yidhi alaa ucallimuka maku baraa acdama suuratin suurad midda ugu weyn oo fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa ku sugan, qabla an takhruja intaadan ka bixin ka hor min almasjidi masaajidka intaadan ka bixin ka hor. Fa akhada biyadii gacantayduu iqabtay. Falamaa aradnaa markaan doonnay an nakhruja inaan baxno, aan qultu waxaan ku idhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay ow, innaka adigu qulta waxaa tidhi low callimannaka waxaan ku bari oo ku bari acdama suuratin fi lqur'aani, suurad midda ugu weyn oo qur-aanka dhexdiisa ah, miyaad helmaantay? Qaala wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya iyadu asabcu almahaani, waa toddobada la soo celceliyo, salaad kasta lagu celceliyo, toddoba aayadood bay ka kooban tahay marka bisinka lagu daro. Ayb, iyo waalqur'aanu alcadiim, iyo qur-aanka weyn alladii kaasoo uutiituhu laysiiyey. Mahaani waxaa loo yidhi waa la soo celceliyaayo salaad kasta faatixa la-aan dee salaaddii ma ansaxayso. Waxaa kaloo mahaani loo yidhi waxaa loo jeedaa ummaddan ayaa yacni markaa ummadaha kale looga soo istisnoodayoo ummaddaa Nebi Maxamed uun baa la siiyey. Ayb.
Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu wannasaa'iyu fii sunani alkubra waabu Daa'uud wabni Maaja wadaarimi wabni Xibaan wabni Khusayma waaxmed. Wacan Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: laa salaata, salaadii uma sugnaanin, liman ruuxoo lam yaqra' aan akhriyin, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka ruuxaan akhriyin salaad male buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu wamuslim Abu Daa'uud watirmidi wabni Maaja waannasaa'iyu waaxmed. Hal mar baa laga soo reebaa, markaas waa goorma oo faatixadii qofka ay ka dhacaysa? Ya markaad rukuucda ku soo gaadho, sax, markaad rukuucda ku soo gaadho, ilaa waqti aad faatixa akhridid ma hayside, rukuucdaasaad kala bilaabaysaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man salla salaatan, salaad ruuxii tukada oo lam yaqra' fiiha, salaada dhexdeeda aan ku akhriyin, bifaatixati alkitaabi, fa hiya salaadaasi khidaajun ay naaqisun, waa nusqaan, nusqaan baa ku jirta. Khidaajun ay naaqisun. Yaquuluhaa halaasan, saddex jeer buu nebigu leeyahay: fahiya khidaajun, fahiya khidaajun ay naaqisun, waa naaqis, waa naaqis, waa kala dhiman tahay. Akhrajahu Muslim wallafdu lahu Abu Daa'uud wabni Maaja wabni Xibaan wabni Khusayma waaxmed waabu Yacla. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam kharaja, wuu soo baxay, calaa Ubayi bni Kacbin, Ubay bni Kacab buu nebigu ku soo baxay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam wuxuu uhi: yaa Ubayi, Ubayiyow, walxaal huwa isaguna yusallii uu tukanayo. Faltafata Ubayi, Ubayi baad fiiriyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walam yujibhu, umana jawaabin. Hoos buu ku qoranya xadiiskaasi. Wa sallaa Ubayi, yani Ubayi ayaa tukaday, fakhafafa, salaadii buu khafiifiyey, ila Nebi Maxamed baa u yeedhay. Uma insarafa, wuu gadoomo, wuu isgediyey, ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisuu isu gediyey. Faqala wuxuu yihi: assalaamu calayka yaa rasuula allah, nabadgelya dushaada ha ahaato rasuulka ilaahay. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: wacalayka assalaamu, maa manacaka, maxaa kuu diiday, yaa Ubayi, Ubayow, maxaa kaa manciyo kuu diiday, an tujiibanii, inaad ii jawaabto, id dacowtuka, markaan kuu yeedhay ee aan kuu wacay? Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, innii kuntu, waxaan ahaa, fi salaati, salaad dhexdeed baan ku sugnaa. Qaal wuxuu yihi: afalam tajid, miyaadan helin, fii maa uuxiya ilaya, wixii la ii waxyooday ee qur-aanka miyaadan ka helin? Daliilkii baa loo sheegayaaye: istajiibuu lilaahi, ilaahay ajiiba, iyo walirasuuli, rasuulka ajiiba, idaa dacaakum, markuu idiin yeedho, limaa yuxyiikum, waxa idinka idin noolaynayo oo idinku yeedho. Qaala wuxuu ihi: balaa, waan ka helay, walaa acuudu, una laaban maayo, in shaa allahu, ilaahay hadduu doono. Qaala wuxuu yihi: Atuxibu, ma jeceshahay, an ucallimaka, inaan ku baro, suuratan, suurad, suuraddaasoo lam yansil, aan soo degin, fi towraati, towraad dhexdeeda aan ku soo degin, walaa fi linjiili, kitaabkii injiil dhexdiisana aan lagu soo dejin, walaa fi zabuuri, sabuur dhexdeedana aan lagu soo dejin, walaa fi lfurqaani, kitaabkan furqaanka la yidhaahdana aan lagu soo dejin, miluhaa, iyadoo kale aan lagu soo dejin. Qaala wuxuu yihi: nacam yaa rasuula allah, haa rasuulka ilaahay, maxaan ku diidayaa, waa cilmi iyo faa'iide. Qaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: kayfa taqra'u, sidee baad ku akhridaa, fi salaati, salaadda dhexdeeda sidee baad ku akhridaa, maxaad ku akhridaa suuraddee? Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: faqara'a, wuxuu akhriyey, umma alqur'aani, qur-aanka hooyadiis ama qur-aanka asalkiisa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebi Maxamed wuxuu idhi: waaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa unsilat, lama soo dejin, fi towraa, towraad laguma soo dejin, walaa fi linjiili, injiilna laguma soo dejin, walaa fi zabuuri, zabuurna laguma soo dejin, walaa fi lfurqaani miluhaa, kitaabkan furqaanna mid la mida laguma soo dejin. Wa inahaa sabcun min almahaani, toddoba ayay ka mid tahay kuwa la soo celceliya, iyo waalqur'aan alcadiim, iyo qur-aanka weyn, alladii kaasoo ucdaytuhu, laysiiyey buu ka mid yahay. Akhrajahu atirmidi Wallafdu lahu Abu Yacla وأxmed walxaakim fi lmustadrak والnasa'iyu fi sunan alkubra walbayhaqiyu fi shucab aliimaan وsunan alkubra wالdiyaء fi lmukhtaara walqasim bnu salaam fi fadaa'il alqur'an wacabdi bni Xumayd. Qaala altirmidiyu: hada xadiisu xasanu saxiix. Waqaala alxaakim: hada xadiisu saxiixu cala shardi Muslim, wasaxaxahu addiyaء fi lmukhtaara, wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi sunani tirmidi wasaxiixi tarqiib, wasaxaxahu Shucayb alarnauud cala haamish almusnad. Waqaala alxaafidu fi lfatxi: wajamaca albayhaqiyu biana alqisata waqacat liubay bni Kacab waliabi Saciid bni almucalla, wayatacayanu almasiiru ila dalika liikhtilaafi fi makhraji alxadiiثayni waاkhtilaafi siyaaqihima. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, nebigu wuxuu yihi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, umu lqur'aani, waa hooyadii qur'aanka, wa umu lkitaabi, waa kitaabka hooyadii, waa asalkii kitaabka, wa sabcu lmahaani, waa toddobadii soo noqnoqonaya, lasoo celcelinaya. Akhrajahu Abu Daa'uud wallafdu lahu watirmidi wadaarimi, wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi sunani Abi Daawuud wa saxiixi sunani Tirmidi, wasaxaxahu Shucayb alarnauud cala haamish almusnad 9790, wasaxaxahu Xusein Asad cala Addaarimi 3374. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi, wacan ibni Jaabirin radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Jaabir waxaa laga wariyey, qaala wuxuu ihi: intahaytu ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan soo gaadhay, waqad ahraaqa almaaa, asagoo biyo daadiyey oo meel xoogaa ku kaajay baan soo gaadhay. Faqultu, waxaan idhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Waan salaamay nebiga. Falam yarudda calaya, salaantii igama radin. Faqultu, waxaan idhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Falam yarudda calaya, salaantii igama radin. Faqultu, waxaan idhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Falam yarudda calaya. Haddee inuu iskaga hadhay ahayd markaa, haddii markii hore laga radin waayo markii labaad. Faindalaqa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay oo tegey, yamshi, xaal uu soconayo, wa ana aniguna khalfahu, gadaashiisa aan soconayo, xataa dakhala, ilaa uu galay, calaa raxlihi, gurigiisii ilaa uu galay. Wa dakhaltu, waan galay, ana aniguna, almasjida, masaajidkaan galay. Fajalastu, waan fadhiistay, ka'iiban, anigoo qalbi jabsan, wa xasiinan, anigoo murugaysan, oo le talow Nebi Maxamed baa maanta salaantii kaa qaadi waaye, ma qur-aan baa kugu soo degaya, ma wax kalaa lagaaga shakiyey, xaalkaagu muxuu noqonaya? Fakharaja calaya, wuu igu soo baxay rasuulu llahi sal alla alih wasalam, qad tadahara, isagoo soo weyse qaatay. Nebigu wuxuu diidayey asagoo aan weyse qabin inuu Ilaahay xuso. Wacalaykum asalaam xataa waa dikri. Marka dikrigaas wuxuu nebigu salawatu llahi wasalam caleyh diidayey inuu Ilaahay xuso isagoo aan weyse qabin. Faqaala, wuxuu yihi: calayka asalaam waraxmat ullah, wacalayka asalaam waraxmat ullah, wacalayka asalaam waraxmat ullah. Sababtu ma garanaysaa? Saddex jeer buu yidhi, saddexdii jeerba waa looga jawaabay. Marka uma qaala, wuxuu yihi: alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramayn, yaa Cabdallaahi ibna Jaabirin, Cabdallaahi ibni Jaabirow, bikhayri suuratin, suurad midda ugu khayr badan oo fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ku sugan? Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yihi: iqra', waxaad akhridaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xataa takhtimahaa, ilaa aada khatinto oo aada dhammayso. Akhrajahu alimaamu Axmed wallafdu lahu wadiya'a fi lmukhtaar waabu Nucaym fi macrifati asaxaaba. Qaala alxaafid ibnu Kasiir fi tafsiiri: hada isnaadu jayid, waxasanahu Ashucayb alarnauut cala haamish almusnad. Wacan Khaarijata ibni Salti Atamiimi can camihi, adeerkii wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: aqbalnaa, waan soo gadoonnay, min cindi rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisaanu ka soo gadoonnay. Fa ataynaa, waxaanu u nimi, calaa xayin, qabiilo, qabiiladaa dusheedoo min alcarabi, carab ka mid a. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annaga umbi'naa, waxaana looga warramay, annakum idinku ji'tum, inaad timaadeen, min cindi haada arajuli, ninkan agtiisa inaad ka timaadeen, bikhayrin, khayr inaad kala timaadeenoo khayr aad wadaan baa naloo sheegay. Fahal cindakum, agtiinna ma yahay, min dawaa'in, daawo, Ow ruqyatin, ama tufmo laysku tufo. Fa inna cindanaa, agtayda waxaa jooga, mactuuhan, mid waalan oo filquyuudi, xadhkihii ku xidhxidhanoo yani markaa xidhan. Qaala wuxuu yihi: faqulnaa, waxaanu nihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: fajaa-uu, way yimaadeen, bimactuuhin, mid waalan bay la yimaadeen oo filquyuudi, xadhkihii iyo dabaradii dhexdooda ku xidhan. Qaala wuxuu yihi: faqara'tu calayhi, dushiisa waxaan ku akhriyey, faatixata alkitaabi, faatixada kitaabkaan ku akhriyey, 3 ayaamin, 3 maalmood ayaan ku akhriyey buu yidhi, qudwatan wa cashiyatan, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Waxaa laga qaadanaya qofka mucaalijka ahi aayado qur-aanka ka mida inuu doorto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu jadwal u sameeyo gelinka hore iyo gelinka dambeba in haddii Ilaahay kuu ron yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay mutlaq iska tahayoo masalo cibaadada gelaysa oo ama bidco gelaysa aanay ahayn, hadduu 21 Yaasiin ku akhriyo iyo hadduu 10 ku akhriyo, hadduu 11 ku akhriyaba, suuraddana uu doorto. 3 ayaamin, 3 maalmood baan ku akhriyay buu yihi, qudwatan, gelinka hore, iyo wacashiyatan, gelinka dambeba. Kulamaa khatamtuhaa, markastoo aan khatimo suuradda aan dhammeeyaba, ajmacu, waxaan kulminayey, busaaqi, candhuuftaydaan kulminayey, uma adfulu, kadibna waan ku tufayey. Fakaannamaa, waxaad moodaa ninkii aan ku akhriyayey, nushida, in laga furay, min ciqaalin, dabar in laga furay baad moodaa, birix, ninkii waa bogsoodayba. Fakaannamaa, waxaad moodaa, nushida, in laga furay, min ciqaalin, dabar in laga furay. Qaala wuxuu yihi: fa acdawnii, waxay isiiyeen, juclan, mushqaayad bay isiiyeen, ujuuray isiiyeen. Faqultu, waxaan idhi: laa, ma qaadanayo, xataa as'ala rasuula Allahi sal alla alih wasalam, ilaa rasuulka ilaah aan weydiiyo. Faqaala nebigu wuxuu yihi: kul, cun. Falacamrii, yani naftayda ayaan ku dhaartay, min kulli man akala, ruuxii cunadh, man akala, ruuxii cunadhe, biruqyati baatilin, ficil baa loo qadarayaa. Alismu, dembigu, man, ruux buu ahaaday, akala, cunay, biruqyati baatilin, tufmo baadila ruuxii cunay baa dembi lehe, adigu tufmo xalaal ayaad cuntay. Laqad akalta, waxaad cuntay, biruqyati xaqin, tufmo xaqa ayaad cuntay. Macnaha tufmadan aad wax ku qaadatay ee adigu qur-aan aad akhrinaysay waa kuu bannaan tahay, laakiin qofkii tufmo haddii Ilaahay kuu ray aan bannaanayn wax ku qaatay, sida dalaasiimta iyo qardhaasaha qaarkood iyo yani dadka lagu xirayo, soomeeda arag, haddaad furfurto qaarkood qur-aanba kuma qorna, waxaa ku qoran xuruuf iyo xidigo iyo magacyada jinka. Abu Daa'uud baa soo saaray, wallafdu lahu, waaxmed wabnu Xibaan wadaara Qudni wadayaalisi walxaakim fi lmustadrak, والنسائي في سنن الكبرى والبيهقي في شعب الإيمان. وقال الحاكم: هذا حديث صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي، وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة وصحيح سنن أبي داود وصحيح الجامع، حسنه شعيب أرناؤوط على هامش المسند وصحيح ابن حبان. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man salla, ruuxii tukada, salaatan, salaad, salaadaasoo lam yaqra' fiiha, salaada dhexdeeda aanu ku akhriyin, biummi alkitaabi, kitaabka hooyadii iyo faatixadii aanu ku akhriyin, fa hiya, iyadu, khidaaju, nusqaan weeye. Salaasan, saddex jeer buu yidhi. Khidaajkii marka riwaayadana kuu fasirayso, hayra tamaamin, waa midaan dhammaystirnayn. Faqiila liabi Hurayra, waxaa lagu yidhi: inaa anagu nakuunu, waxaanu ahaanaa, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisaanu ahaanaa. Maxaanu samaynaa marka imaam aanu gadaashiisa ku tukanayno, qiraa'adii ay jahri tahay oo salaaddii lala jahray? Qaala wuxuu yihi: iqra' bihaa, ku akhri, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda ku akhriyo. Imaamku markuu dhammeeyo faatixadii hoos u akhriso waayo. Fa innii samictu rasuula Allahi sal alla alih wasalam yaquul, waxaan rasuulka Ilaahay ka maqlay isagoo leh: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiis alqudsiye, qasamtu salaata, salaaddii baan qaybiyey, waa faatixadii, beynii, aniga iyo wa beyna cabdii, aniga iyo addoonkayga dhexdiisa aan u qaybiyey, nisfayni, laba qaybood xaalay tahay. Walicabdii, addoonkaygana waxaa u sugnaaday, maa sa'ala, wuxuu i weydiistay baa u sugnaaday. Faatixadu waa laba qayboodoo qaybna Ilaahay baa lagu ammaanayaa, qaybna addoonkaa Ilaahay codsigiisa u gudbisanaya oo wax weydiisanaya.
Saas buu leeyahy: walicabdii, addoonkayga waxaa u sugnaaday, maa sa'ala, wuxuu i weydiistay. Faidaa qaala alcabdu, addoonku hadduu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhaha xamidanii cabdii, addoonkaygiibaa i mahadiyey. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo alraxmaani araxiim, qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhaha asnaa calaya cabdii, addoonkaygiibaa i ammaanay. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, qaala wuxuu yidhaha majadanii cabdii, addoonkaygiibaa i sharfay. Wa qaala maratan, wuxuu yidhi fawada ilaya cabdii, addoonkaygii baa ii bandhigtay arrinkiisa. Faidaa qaala, hadduu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala rabbi wuxuu yidhi haada kaasi beynii wa beyna cabdii, anigii addoonkayga inoo dhaxaysaa. Waa ballantaas, ilaahu adigaan ku caabudayaa, adiguun baan ku kaalmaysanayaa. Ballan buu galay addoonka. Markaasuu wuxuu yidhi walicabdii, addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala, wuxuu i weydiistay baa u sugnaaday. Faidaa qaala, hadduu yidhahdo, su-aashii waa tan, ihdina asiraada almustaqiim, jidka toosan ilaahu nagu hanuuni, siraada aladiina, kuwii jidkooda, ancamta, aada u nicmaysay, calayhim, dushooda, kuwan loo nicmeeyey. Qur-aanku isagaa isfasiree, aayadda kalea lagu fasiraya waman yudic allaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Gayri almaqduubi, kuwii aada u cadhootay keyrkooda yani naga yeel, calayhim, dushooda, wala daaliina, kuwii aada baadiyeysayna ha naga yeelin. Qaala wuxuu yidhi haada kaasi licabdii, addoonkaygu u sugnaaday, walicabdii, addoonkayguna wuxuu leeyahay maa sa'ala, wuxuu is-su-aashay i weydiistay buu leeyahay. Akhrajahu Muslim wallafdu lahu, Abu Daa'uud watirmidi wabni Maaja wanasa'i wabni Xibaan wabni Khuzayma waaxmed. Fadli suurati albaqara, suurati albaqara iyo fadligeeda. Can Usayd bni Xudayrin radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu qaala, wuxuu yihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, baynamaa goor ana anigu aqra'u leylata, cawada aan akhrinayo suurat albaqara aan akhrinayo, id waqti samictu aan maqlay wajbatan, sanqadh baan maqlay. Wajbadda waa shay intuu kor ka soo dhacay dhulka ku soo dhacay baa layahay. Wajbatan, sanqadh baan maqlay, shay soo dhacay, min khalfii, gadaashaydaan ka maqlay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, anna farasii, faraskaygii, indalaqa, inuu tegay baan u maleeyey. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi iqra' yaa abaa Catiik, Abaa Catiikow, oo Usayd ibnu Xudayr kunyadiisii, ee akhri qur-aanka akhri. Nebigu waa fahmay, waa loo waxyooday. Faltafattu, waan daymooday buu yihi shaygii, faidaa mithlu lmasaabiixi, faidaa mithlu lmisbaaxi, waaba iyadoo faynuuska oo kale waxaad moodda kaasoo mudallan lasoo laadlaadiyey, lasoo raariciyey, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdeeda laga soo laadiyay. Faynuus samada iyo arlada dhexdeeda laga soo laadlaadiyey waxaad moodo, waa malaa'igtii. Wa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahina yaquul, wuxuu leeyahy iqra' yaa abaa Catiik, Abaa Catiik oo akhri. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi ow, fama stadactu, ma karo, ma awoodo, an amdiya, inaan tagsiiyo, inaan wado suuradda sii dhammaystiro ma awoodo. Sababtan xadiiskii kalaa fasirayayo, wiilkiisii Yaxye ayaa ag joogay, marka farasku inuu ku joogsaduu ka baqay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yihi tilka almalaa'ika, waxaa faynuuska samada aada moodeyso, tilka midaasi almalaa'ikatu, malaa'igtii waaye, nasalat, way soo degtay, liqiraa'ati suurati albaqara, suurat albaqara qiraa'adeeda akhrinteeday u soo degtay. Amaa inaka adigu low madayta, haddaad wadi lahayd, la ra'ayta alcajaa'iba, cajaa'ib baad arki lahayd. Haddaad sii wadi lahayd cajaa'ib baad arki lahayd. Riwaayaddii kalena, xadiiskii horeynu soo marnayna muxuu ahaa? Haddii aad sii wadi lahayd malaa'igta waxaad waa berisan lahaydeen iyadoo aan iska kiin asturayno, waad arki lahaydeen, indhihiina aad ku arki lahaydeen. Akhrajahu Ibnu Xibaan wallafdu lahu wadabraaniyu fi lkabiir walawsat wabni Abi Shayba walxaakim fi lmustadrak walbayhaqiyu fi shucab aliimaan wabni Salaam fi fadaa'il alqur'an walfiryaabiyu fi fadaa'il alqur'an wasaxaxahu alalbaniyu cala bni Xibaan wasaxiixi tarkiib 1464. Waqaala Shucayb alarnaa'uut cala bni Xibaanin isnaaduhu saxiixu cala shardi Muslim. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi qaala wuxuu uhi laa tajcaluu buyuutakum, Guryihiinna ha ka yeelina maqaabira, maqaabir, qabriyo ha ka yeelina. Qabriga dee waa meelaan waxba lagu akhrinayo. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuxuu ka cararaa, min albeyti, gurigii xaggiisuu ka cararaa, alladii kaasoo tuqra'u fiihi, dhexdiisa lagu akhrinayo, suuratu lbaqarati, suurat lbaqara lagu akhrinayo. Fadligeeda waxaa ka mid a shaydaankaa ka carara. Qolada la kari waaye ee shaydaanka madaxa adag uu ku jiro, suuratulbaqara u joogteeye. Waxaa ka mida fadligeeda ka mida walaa yastadiicuha albadala, sida gadaal inooga iman doonto, horeyna aan inu soo marray. Akhrajahu Muslim watirmidiyu waaxmed waannasaa'iyu fii sunani alkubraa wacamali alyowmi walleyla walfiryaabiyu fi fadaa'il alqur'an wabnu Duraysin fi fadaa'il alqur'an. Wacan Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le yaquulu: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, fainahu qur-aanku yaatii, wuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo imaanayaa, shafiican xaaluu yahay mid uu ergeynaya, liasxaabihi, asxaabtiisii, dadkii qur-aanka adduunka ku akhriyi jiray ayuu u ergeynaya. Iqra'uu, akhriya, azahraaweyni, labada iftiimaya iftiinka badan akhriya, albaqarata iyo wa suurati Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Baqara akhriya. Fa inahumaa, labadoodaasi, yaatiyaani, way imanayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamay imaanayaan, kaannahumaa, iyadoo labadooda aada moodo, khamaamataani, laba daruurood aada moodo, oo amase kaannahumaa, iyadoo aada moodo, qayaayataani, laba dalladood aada moodo. Qayaaya waxaa la yidhaahdaa kullu shayin adalla alinsaana fowqa ra'sihi min saxaabatin wakayriha. Waa isku macna, laakiin af Soomaaligu baan kala duwayna. Wax kastoo qofka dusha ka hoosiya sida daruurta iyo waxyaabaha la midka ah ayaa qayaaya la yidhahda. Ow kaannahumaa, ama labadooda waxaad moodaa, firqaani, laba kooxood oo min dayrin, shimbiro ah, kuwaasoo sawaafin, safan, sida daruurta ay u hadhaynayso, sidii shimbiro garbaha isla galay oo laba kooxooda ayaad moodaa. Tuxaajaani, waxay u doodayaan labadan suuradood, can asxaabihima, asxaabtoodii dadkii akhriyi jiray bay u doodayaan. Iqra'uu suurata Albaqara, suurat Albaqara akhriya, fa ina akhdahaa, qaadashadeedu iyo yani barashadeedu, barakatun, waa barako, wa tarkuhaa, ka tegitaankeeduna, xasratun, waa qoomamo. Walaa tastadiicuhaa, ma awoodo oo ma karto, uma adkaysan karto, albadalatu, sixiroolayaashu, saxaradu uma adkaysan karaan suurat lbaqara, uma adkaysan karaan. Akhrajahu Muslim wallafdu lahu waaxmed walxaakim fi lmustadrak wabni Xibaan wabnu Salaam fi fadaa'il alqur'aan. Wacan Nawaas bni Samcaan Alkilaabi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu nabiya sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama, qur-aanka ayaa lala imaanayaa maalinka qiyaama, wa ahluhu, qur-aanka ehelkiisiina waa la keeni, dadkii qur-aanka akhriyi jiray, alladiina kuwaasoo kaanuu aha yacmaluuna bihi, qur-aanka kuwo ku camalfala. Taqdumuhu, waxaa u horaysa, usoo hormaraysa qur-aankii, suuratu albaqarati iyo wa Aalu Cimraana, labadaasaa usoo hormaray. Wa daraba, wuxuu yeelay, lahumaa, labadooda wuxuu u yeelay nebigu rasuululahi sal alla alay wasalam, halaaata amhaalin, saddex tusaale ayuu u yeelay nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabigu wuxuu yihi: maa nasiituhunna, maanan hilmaamin, bacdu, ka gadaal, intaa ka bacdi maanan hilmaamin. Qaala wuxuu yihi: kaannahumaa, waaba iyagoo qamaamataani, laba daruurood ah, aw dullataani, ama laba dalladood ah, yacni markaas sawdaaweyni oo madmadow, baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday labadaa daruurood ama labadaa dalladood ee madmadow waxaa dhexdooda ahaaday sharqun, iftiin baa ahaaday. Ow amase kaannahumaa, waxaad moodaa, xisqaani, xisqaani bimacnaa waxay la macno tahay firqataani, xisqaani ay jamaacataani, laba kooxood oo min dayrin, shimbir ah, sawaafin, kuwaasoo siman, yani markaa garbahoodii simay, tuxaajaani, xaalay u doodayaan, can asxaabihima, asxaabtoodii ay u doodayaan. Akhrajahu Muslim wallafdu lahu watirmidiyu wاطabaraaniyu fi musnad shaamiyiina wa Abu Cawaana.
Can Cabdillaahi bni Mascuudin can inabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu uhi: ina likulli shayin, shay kasta waxaa u sugnaaday, sanaaman, kurus baa u sugnaaday. Wa sanaamu lqur'aani, qur-aanka kuruskiisuna waxaa weeye waa suuratu lbaqara. Wa ina shaydaana, shaydaanku, idaa samica, markuu maqlo, suurata albaqarati, suurat albaqara markuu maqlo, iyadoo tuqra'u, iyadoo la akhrinayo, kharaja, wuu baxaa, min albeyti, guriga ayuu ka baxaa, alladii gurigaasoo yuqra'u fiihi, dhexdiisa lagu akhrinayo suuratu lbaqara lagu akhrinayo. Akhrajahu alxaakim fi lmustadrak, wallafdu lahu walbayhaqiyu ayaa warinay fi shucabi aliimaan. Qaala alxaakimu: hada xadiisun saxiixu lisnaad, waxasanahu lalbaniyu fi silsilati saxiixa 588. Waxaa laga faa'iideysanaya marka suuraddaa, suuratu albaqara iyo suuratu alfaatixa iyo suuratu alcimraan, si gaara in loo daryeelo. Qur-aankao dhan baa wada fadli badan, haddana sida ambiyaduba u kala fadli badan yihiin baa qur-aankuna u kala fadli badan yahay. Ilaahay isagaa wax kala fadila, biluhuu kala fadilay, ambiyaduu kala fadilay, qur-aankiisiibuu kala fadilay, haddii Ilaahay kuu ron yahay maalmihiibuu kala fadilay. Intaasoo dhani waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, camalkeenna iyo cibaadadeennana Ilaahay uu naga aqbalo, soonkeenna iyo salaadeennana iyo qur-aan akhriskeenna uu naga aqbalo, jannat lfirdowsna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu kulmiyo. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum.